الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. وبعد، إن شاء Allahu tacaala maanta waxaan soo gaarnay barnaamijyadii aan soo gudbinaynay oo Qur-aanka akhritaanka ahaa. Jimco kasta aan soo gudbi jirnay ayaan soo gaarnay maanta, maasha Allahu tacaala. Macalimiin aada u xoog badan aada u taqaaniin oo caan ah ayaa maasha Allahu tacaala maanta na soo booqdeen oo nagu joogaan. Macalinkan oo dhankii midigta fadhiyo waa taqaaniin, Macalin Muriid, Macalin Maxmuud. Wuxuu caan ku yahay Macalin Muriid ayuu caan ku yahay. Macalin kaloo dhankan bidaxda ii fadhiyo, in badan YouTube waad ku aragteen, waad taqaaniin, Macalin Ayuub Yarow waad ku aragteen, Ayuub Kiifiin waa la yihahdaa. Alxamdulilah, anigana waxa waye inta badan waaba i taqaaniinba. Magacey Macalin Macad Xuseen ama Macalin Axmed Xuseen oo caan ku ah Macalin Bashaash. Marka runtii waxaa u baahan kor u qaad u baahan dadka ahlu Qur-aanka ah. Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku manaystay Qur-aanka, dad waxaa weeyaan runtii meel sara saaran waay. Axaadiisyada nabiga markaa la eego, salawaatu rabbi wa azkaa tasliimaati calayhi, wax fadhigoo ama istaago uu soo koobi kara ma aha. Laakiin runtii xadiis waxaa jiray oo hadda raawigiis macnaa xasuusto, laakiin Riyaad Saalixinka ayuu ku qornaa, oo Cumar ibn Alkhadaab inuu ahaa dadka ahlu Qur-aanka ah, qofka shaksiga oo Qur-aan ka yaqaano Ilaahay ku manaystay, haweynaado ama ha yaraado, wuxuu ku diri jiray aan iraado shaawurda. Macnaha maanta waxaasoo sameyn rabnaaye, sidaasaa howlgal un samey rabnaaye, meehaasa aadi rabnaaye, ka waranba, ama waxaana rabnaa inaan ummad Ilaahay aan ka celino, maxaan sameynaa talow? Marka shaawurda la qabanaayo ayuu ku dhex diri jiray, oo taasa xadiiskaas laga qaadanaayo ninka ahlu Qur-aanka fadliga uu leeyahay. Xadiis kale waxaa jirayba ahlu Qur-aanka weynintiisa waxay kamid tahaaba Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa, Ilaahay ugu dhawaantiisa kamid tahaaba. Xadiis laga warinaayo oo saxaabigii caanka ahaa Abi Muusa Alashcariyi waa tii uu lahaa Ilaahay weynaantiisa waxaa weynintiisa, Ilaahay weynintiisa waxaa kamid ah ya ninka oo muslimka cirad u saaxiib ah in la ikraamo, ninka oo xaamil Qur-aanka ah oo Qur-aanka xambaarsan in la ikraamo ay waxay kamid taha buu leeyahay yaa rasuulka salawaatu rabbi. Waxay kamid tahay Ilaahay weynintiisa, cibaadada oo Alla subxaanahu watacaala Ilaahay ugu dhaweyn, macnaa ugu dhawaantiisa nafteeday kamid tahay. Runtii iska dhaaf asigoo nool xataa iska dhaaf, markay dhintaan xataa isku darij ma aha. Dadka oo maxaan idhahdaa Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka ku manaystay ayagoo nool oo fil xayaati kusugan iska dhaafay, xataa markay dhintaan isku darij ma aha. Tusaal hadalkaygii anagoo soo afjaraayo in soo gaabiyo, maxaa idhahdaye xadiis laga warinaayo Cabdullaahi ibni Cumar ibn Khadaab, Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khadaab, xadiis laga warinaayo wuxuu ahaa rasuulka salawaatu rabbi laba nin ayaa u yimid, laba nin ayaa u timid oo midkooda aada.